Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta qaaliga ee kusoo dhawaada barnaamijka Faadumahaas. Maanta waxaa suubsanaynaa, insha Allah, hadduu Ilaa yiraaho, bariis iyo malaay iyo khudaar aan suubsanaynaa, insha Allah. Maasha Allah, malaaygan biyo ma ku karsan dooni, laakiin waa dubaneynaa, dabkan ku dubaneynaa hadduu Ilaa yiraaho. Labadaas xaba malaaya maanta qadada ku suubsanaynaa, insha Allah. Xagga waxaa noogu jirta karooto, waa ujeediin. Inta waxaa noogu jiro maaji, maraq maajigi, kaamoonki, xawaajigi kaamoonka ahaa, jaalaha ahaay. Inta waxaa noogu suubsan, isheeg, toon iyo xawaaji iyo heel. Heelka yacni asigoo dhadhan ah hadda bariiska u isticmaashid kuma fiicna, yacni hadhow wuxuu kaa rabaa inaad bibixisid. Asoo sidaas ah haddaa ku farjisid, yacni hadhow wuxuu u baahanaa, isheeg, inaad ka bibixisid bariiskii, howl kaleenta u baahanaa. Cuntada marka aan suubsanayno ma u baahanay inaa markaa karna kadib aa qashinka bibixino, insha Allah. Marka kooda hore yacni aa ka baaraan degnay inaa wax afka noo gelin, afka waxna dhibaa dhan inoo noo gala ma rabno. Calaatuul inaa la cun leel rabaa raashinka, insha Allah. Inta waxaa noogu jirto baradho aan soo jarjartay. Xagga waxaa ku jira bocor cad, si fiican iskaga fiiri, waa kaasaa bocor cadki waaye. Xagga waa kaas, waa karootadii. Inta barbarooniya noogu jiro, kulli waa la dubaa, insha Allah. Si fiican waa u aragtiina umaleynaa. Waa kaasaa basashas yara xagga noogu jirto. Maanta ilaa fool ku taalaan ku dhahay il maanta qadada la karinaa waxaa la rabaa markaa cunaysa, ma aragti ya, haddii oo isheeg oo lagu khanjaruufaa xataa inaad dareenti ma la rabo, ma fahanti? Kharash inuu kugu socdaa la rabaa. Yacni qofka hadduu kharash ku socdo sheyga, ma aragta, oo wax qaali uu kusoo bixiyo kale, isheeg, waxyaabo kaleenta ma u joojinayo. Sheegaan wax qaali kasoo bixisay dhoodhooro isleeyahay. Marka sheekada saas waaye. Marka hadda bariiskiaan dalcanaynaa, kadib khudaartaan dubanaynaa, malaayga u dambeysiihaynaa. Marka hadda waxaa suubsanaynaa, isheeg, malaayga waxaan marinaynaa, isheeg, malaayga aan dhihinay, bariiska dalcaynaa, kadib malaayga xawaashkiisa wixiisa ma marinaynaa. Daawasho wacan, insha Allah. Alaabtan u sikinaynaa. Meeshaasaan xoogaa yar firaaqa ka dhiganaynaa si ay noo deeqdo. Ujeediina umaleynaa. Waa kana digsiga aan rabno inaan bariis ku karsano, wuuna diyaarsan yahay. Awlaaxaasaa u isticmaalaynaa, waayo digsigii cusub hadda soo gaday, qaadada markaa sas ugu lalabto wuu hool maabo, ma fahanta? Cayoo digsiga kaa daba imaana, wuu halaaba cayoo, haddana digsi kale inaa soo gadid waaye. Sidaas darteeda awlaaxan usoo qaatay, usoo gatay. Marka adni haddaa ogeen ogow, awlaaxaas soo gada. Soomaaliya waxaa arki jirnay qarsinka soorta lagu karinayo, ma aragteen? Soomaaliya waxaan ku dhahay wixii oo yacni oo yiisaana kan wax ma ah ay dhahayeen, hadda leeba loo noqday ku dhahay inuu wax fiican ahaay aa la ogaada, asxaabta. Marka qarsinka ha loo noqdaan leeyahay, insha Allah. Waa qarsinkii oo qaado lagaaga dhigay, wax saas u weyn maaha. Marka saliidda ku shubanaynaa. Bariiska waxaan ku karinaynaa xabaaji iyo heel iyo toon, paprika powder iyo maku dareyni, kaamoon maku dareyni, waayo bariiska asoo cadaa rabnaa inuu noo soo baxo. Paprika powder iyo kalarkay naga bedelayaan, sidaas darteeda iskaga dhaafeynaa. Laakiin kugu filan haddaa heelka, ma aragta, mirihiisa inaad soo bixisid iyo xawaajigii oo dubtay intaa isku tuntid, toonta u dhiibtid, uma baahnid carfis tirada ka batay. Yacni ugu yaraan 10 xawaaji u qalmaa caraftiisa. Marka maasha Allah, waa kaasaa. Saliid inta aad u kulaanina xawaaji ku ridooyaa. Ani bariiska basal kuma dalcado. Basasha waxaa nacaa hadhow iyadoo turturta haddaa ku dalco, iyadoo turturto bajaq bajaqi afka ii galee, sidaas darteeda kama helo. Marka waxaan ku dalcanaya, ii sheeg, Heelkan iyo xabaajigan iyo toontoontaana ku dalcanaa, iyadoo xoogaa qabowaan ku shubaa si oo iga gubanin. Waa ujeediin, aad uma kulul. Haddaa saliidda aad u kuleysa dhow, xabaashki wax dhan wuu kaa gubanaa. Marka saas ula soco. Bariis waa naga daatay mas dhahdeen. Maanta waa dhamaata ku dhaa digsi inuu qararaf dhaho. Waa laga baaraan degay. Qaadada awlaaxa loo soo gatay, caadi ma aha. War qaadada se ulabeennoon oo labaa ku dhaa waxa 5 daqiiqo oo labaa, ma fahanti? Yaan la moogaanin, yaan la moogaanin asxaabta, sankan qaaliga ah. Cunto waxaa rabnaa aad u macaan kasoo baxsano. Bariiskii lee waaye, laakiin asaa marba xaraka gooni ah u karinaysaa. Markastoo xarakaadkiisa bedeshidna dhadhankiisa wuu bedelmaa, nooc kaloo macaan uu noqonaa. Marka yaa la mogaan asxaabta, Faaduma bariis lay karinaysaa ha dhihina, laakiin waxaa ku jirto farsamo kaleenta ku hoos jirto. Marka yaa la mogaan, qurux kaleenta ku hoos jirto. Yani cusbo ma isticmaalo, mar walba oo idin sheega. Haddana qofkii ku cusub barnaamijka oo og saas ha u ogaado. Ani maraq maaji isticmaala, cusbada way dhibay. Waa kaasaa. Waa ujeediin umaleeha. Maraq maajiga waa inaa ku shiishid, marka dhanaan dhanaan oo noqonaa haddaa ku shiishid bariiska. Wax badanaa bariis iyo hilib soo gelinay. Sheekada maanta bariis iyo malaay waaye. In laysku cuni karo bariis iyo malaay hala arkaba horta. Yaa saliidda wax yar noogu yar, saliidda ku darsanayna insha Allah. Hoosa kala soconaa saliidda. Bariiska saliidiisa halkaasa kala socohaysaa. Ya qiyaasta hal mar saliid hodhodho ha ku siinin, laakiin si isku dheelitiran kuu noqdo inuu ku yaryahay magaa aragtid, wax yar ku darso insha Allah. Caadi maaha, caadi maaha. Waa biyaheena maraqay ku shubaynaa hadda.
Cusbada iska dhadhaminaynaa. Wax yar cusbo u ceshanaynaa. Hadda isa soo badqadaayo. Sheekada isaa bilaabaya badqaditaanka ah. Marka ujeediin daboolka dhab ku sii siinaa marka. Inta waxaa noo yaalo saxankan. Saxankan waxaan ku shubanaynaa qalabkan, waa heel iyo xawaaji. Halkana heelka iyo xawaaji iyo toontiisa, kaamoonkii, xawaajiga, kaamoonka, paprika powder, waa barbarooniga budadiisa iyo maraq maaji amba maraq digaag sida u taqaanid waaye. Marka wala khasahan ku dhahay, waxaan rabnaa inaan malaayga marino insha Allah. Kooda hore maraq digaagii iyo xawaajiyaashii xoogaa yar biyo ku dareysaa, waa isku labeysaa, ma fahanti? Ayaga horta dhandhanaha isku noqdaanaba, markaasaa malaayga la marmarinaa haduu Ilaahay yiraaho. Halkaasa waa xawaajigii iyo dhadhanaankii. Hadda waxaan marinaynaa isheeg malaaygi, malaayga soo qabsanaynaa. Xabad xabada u marinaynaa. Si fiican u fiiri sida loo marinaayo. Meelaha oo jeexjeexana ka gelinaysaa dhanaan dhanaanka si uu dhanaan dhanaan u noqdo insha Allah dhexdiisa.
Gudahana waa ka mari doonaa, laakiin jeexyaashaasaan u gelinaynaa. Asi dhan oo dhaan dhanaan noqdaa la rabaa. Sidaas darteed inaan gudaha u gelino waaye dhanaan dhanaanka. Qaybta gudaha kusoo hartay intaasa ka marineynaa gudaha. Gudaha ina kala feedido marisid waa kala qaadaysaa. Marka gudaha iyo banaanka dhan dhanaan ku noqonaa. Waa ujeediin. Kan waa dhameynay kaasaa si fiican iskaga fiiri. Saasaa gudaha uga jirta khudaarta dhanaan dhanaanka waa arkaysaa. Saasaa u suubinaysaa. Xabad kalaa noo dhiman. Live u karinaynaa insha Allah asxaabta si live inay u arkaan. Kaamirada googoys iyo waxaas ma suubinayni si asxaabta ay si toos ay u faa'iidaystaan. Waa qofkii oo TV-ga taagan oo wixii si live ay hortaada ugu karinayo. Marka saas oo la socda, marka kaamirada haloo sabro insha Allah waxbaa ka faa'iidaysiin insha Allah asxaabta. Soo dhandhanaankaas jirka inuu ugu jiro xawaajigiisa wixiisoo dhan. Saasaa meelaha kala qaadka u marinaysaa. Iskana alaaliyo wax laf ay ku mudna. Dhexdan oo dhiman. Dhexdan waan ka marinaynaa insha Allah. Saas u kala qaadee. Ka marinaysaa dhexda. Malaay gudaha iyo banaanka laga mariyo xawaajiga iyo maraq digaag insha Allah. Asxaabta. Soo asoo dhan macaan u noqdo. Wow. Asoo saan ahab inaa iska cuni ahays. Ya? Ciiri ma la cuni karo mahane. Hadda wuu eg yahay wax basal. Wow. Waa kanaa soo dhameynay. Waa ujeediina umaleynaa. Kaas gudaha iyo banaanka kulli malaaygu wuu wixiisan yahay. Dhanaan dhanaan waaye. Yaan lama ogaani kanaalka Faadumo Haas u gaar ah Faadumo Haas la saaxiib kanaalkan waxyaabo badan aad ka faa'iideysaa insha Allah. Suulka saara barnaamijka wayna dhiirigelinaysaa hadda saas suubisiin. Kaas waa labadii malaay la soo bagay.
Jeediina umaleeyaa. Gacmaha iska raacsiinaa. Waa dhamaysanay, ii sheeg malaayga marintiisii. Kaasaa si fiican uga bogo, si u qurux badan yahay ujeedaa. Saasaa la rabaa inaa u habeysid. Marka hadda khudaartan dubanaynaa. Ishaan ka wada socono. Ma arkaysiin umaleynaa. Saliidan ku shubanaynaa. Saliid ma badna, laakiin waa wax yar. Sasarista waaye. Hadda karootada ku shubahaynaa. Wax yariisoo maraq digaag oo dhiibaynaa oo aad u badnayn, iyadoo isku imaanayso.
Gedisanaynaa hadda. Waa kaasaa, waa baradhadii lasoo diyaariyey. Karootada ku xigsanaynaa. Bocorkaan ku xigsanaynaa insha Allah. Bariiska fiirsanaynaa. Waa bariiskeeni oo noo bislaaday. Cadaa ka rabnay, cadkii noogu soo baxay, waa arkeysiin umaleynaa. Waa kaasaa, waa noo bislaaday. Marka khudaarta u dubanaynaa, waa soo korinaynaa hadda ilaa yiraaho. Hadda daawasho wacan insha Allah. Waa kusoo dejisanaynaa hadda insha Allah. Waa noo bislaaday bocorki. Taawlada iska raacsiineynaa. Wow, caadi maaha, caadi ma aha. Wow, waa baradhadii lasoo dubay, bocor cadkii oo lasoo dubay, caadi maaha. Labada shay ku dudubnay, taawlada iska soo raacsiinay, maasha Allah. Yacni haddaa waxa dhan oo saliid xoogaa yar hadday is yar bedesho, ka hor saliid badan kuma shubeysid, iska bedel soo kalarka oo qudaarta si kaa darsoomin. Saas ula socda asxaabta.
Barbaroonigan ku xigsanaynaa. Waan kasoo tuurinayaa. Barbaroonigii oo lasoo dubay. Waxaan ku xigsanaynaa basashaan insha Allah. Saas u dubaynaa. Waan kasoo tuuranay. Barbarooniga bis iyo malaayga noo dhima hadda. Umaleynaa. Wax yariis saliid ah karootada noo dhiman, kadib malaayga dubeynaa, bariiska soo gurinaynaa. Hala sabra asxaabta. Bariiska ku burshay jikada.
Waa wax yar oo maaji ah, ma badna. Haddaa rabtid adiga maajiga ee weelka kula soo qaqasan kartaa, laakiin ani saanaa rabaa, saana ka dhiganaa insha Allah. Yaan la moogaani marka. Wow, hadda malaayga dubaneynaa. Waa ujeediin umleha qalabka sida loo soo farsameeyey. Waa farsamo, waa farsamo, maasha Allah, tabaaraka Allah. Waa karoodkiyo si qurux badan loo soo dubay yaa, maasha Allah. Waxaa isku dhuhaya miskaba baxsataa, ma fahanti yaa. Marka hadda malaayga dabka saaranaynaa. Waa kanaa barbaroonigi, iskaga raaxaystan ku dhaha quruxdeeda. Waa ujeediin, ku baashaala. Hadda malaayga birtaawada dabka saaranayna, malaayga rabnaa inaan dubno. Maasha Allah, caadi ma aha. Xabad karootada baroobeeyey waxaa ku dhahay miska fadhiisataa, miska cuntaa ay haysano.
Kasoo tuureynaa hadda. Malaaga saliidda saan u qabo inaa malaaga soo qaada ha ku ridin, salkuu kaa qabsanaa, wuu kaaga dhigaa, asi iyo lafahana way isku jajabayaan. Sidaas darteed waxaa u baahan tahay inaad saliidda kow aa kuleysid si oo malaayga salka kaaga qabsan insha Allah. Taasna yaa la iloobin, asxaabta qaaliga ah. Saliida ku dareynaa. Saliidan waxoogaa way nagu yartahay, malaayga inuu si fiican saliidda dhexda ugu gasho ay si fiican u dubtaa rabnaa. Marka saas ogaada. Waxaan ku dhahay maasha Allah, sawirka hadda idiin muuqda sheekada ma aha, laakiin sawir kale qurux badan, qurux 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 badan oo macaan badan aa meesha kasoo baxaayo. Khudaarta ayadoo khudaarta leetahay aa farsameyn kartaa, marba ayay nooca suubinaysaa, ee mar walba oo nooceeda shakalkeeda wax ka bedeshid dhadhanka wuu isbedelaa. Marka asxaabta qaaliga ee barnaamijka la saaxiiba, share gareeya, subscribe ya like, share kulli hala dhaho. Af Soomaali xataa ku daraan ku dhahay, gambaleelka haliiga wacda insha Allah, waayo faa'iido badan aan kanaalkan ku jiro insha Allah ee asxaabta ka faa'iidi doonaan. Asxaabta Facebooka oo kanaalka Faaduma Haas ee kusoo biirtay si khaas aan u salaamaa. Asxaabteeda dhan oo kanaalka waa salaama, dadka Soomaaliyeed oo dhan waan salaama insha Allah. Salaan kal iyo laab ah iyo guddooma insha Allah. Asxaabta kusoo biirtay ee daawashada kanaalka Faaduma Haasna si khaas aan ugu mahadcelinaa. Waxaan leeyahay waa mahadsantihiin. Barnaamijka asxaabtiina Facebooka, YouTube-ka kulli u share gareeya. Dadka website iyo aad ka wada xiriirtiin xataa waa u koobiyeynaysaa, waa u diraysaa, wuu ka faa'iidaa maasha Allah insha Allah hadduu Ilaah yiraaho. Marka saas oo la socda, kanaalka waa kanaal Soomaaliyeed oo diyaar u ah ummadda Soomaaliyeed inuu caawiyo insha Allah. Marka saas oo la socda kanaalkan, xataa restaurantiyaalka yacni dhanka sharaxaada ka faa'iidi karo. Kanaalka hadday gamba subscribe-ka ee ka wacdaan restaurantiyaalka mar walba isheeg ee waxay kala kulmi doonaan sharaxaad aad u qurux badan, sida hoteeladoo kaleente. Waxay u baahan yihiin cunto aad u qurux badan oo aad u sharxan, yacni way ka faa'iideysan karaan. Ma aha inaa shacabka caadiga keligiis ay ka faa'iidayaan, laakiin dadweynaha dhan, qofkii hoteel qabo, qofkii isheeg makhaayad qabo kaleente, kanaalka waa inuu subscribe-ka uu ka wacdaa oo barnaamij kasta live uu kanaalka soo geliyaa, barnaamijka si live u duubaa, si live u duubaa. Wixii marka qofkii inuu suubiyo u fudud oo suubsado oo maasha Allah isheeg uu ka faa'iido. Marka kanaalka halala saaxiibo, wixii asxaabtiina oo hoteelo iyo wax qabaan iyo u share gareeya barnaamijka si ay uga bartaan habka loo sharxo cuntooyinka insha Allah. Saasuu ogaada. Marka waxaan baroobeynaa saliid intee noo kulaatay, weli wax yarisa u dhiman. Marka asxaabtee, kanaalkan idinka iska leh, halaga faa'iidaysato insha Allah. Yani saliid waxaan ku leenahay malaay markaa ku rido inuu isla markii jaxa usoo dhahaa raba, soo oo aad usoo waxeysmo usoo karo aan rabaa. Marka sidaas u kuleystooyaa saliidda, saas oo la socdaa. Marka maasha Allah, saliid inaad dabka sii hor saarta eed laa waa hilmaamay, sorry, dhib malaha, iska sabra. Hadda malaaya soo qaadaynaa, waan dhex dhigi doonaa insha Allah. Yaa ujeediin, Waan kusii daynaa, si tartiib u dhig. Haddaa ku yara daysato dhow kugu soo waa ku gubanaysaa, waa kugu soo waxeysmaa. Saasaa la rabaa in uu u burburo. Saliidda markuu saas u kulaada ugu ridaysaa, marka salka markaa qabsanaa insha Allah. Saliidda qabow haddaa ku ridid, malaayga waa ku khasaaraysaa, hoos waa kaa qabsanaa, wuu kaa jajabaa asi dhan. Taasoo ogaada. Waxaan rabnaa labada malaay inay hal mar noo soo baxaan. Marka waa deeqsiineynaa meesha insha Allah. Ujeediin. Wuu jilicsan yahay. Sugeynaa si fiican u karto.
Si fiican u bislooyaa, ishina kaga socotiin waaye, saas oo dhan guduudahaysaa. Live baa asxaabta hala sabro, insha Allah hala sabro, waayo wixiisa kusoo baxay ada iyo sida loo dubay inaa si live u aragtida ugu talagalnay. Marka isha ii sheeg, ishaadoo arkeysa wixii ii sheeg. Waa kasoo baxsanaynaa hadda. Saliidda isku boorinaynaa.
Xabiibi, xabiibi Ayuubi, aamus yaahe. Ujeediin, waa laga soo tuuray malaaygi. Waa badnay. Hadda guritaankii noo dhiman. Ayuub hajuun kusoo qaadan, fahanteen yaa? Marka af kale ha u arkina. Hadda bariiska soo gurinaynaa asxaabtii. Yaa i wacay, yaa i wacay? Waa ujeediin umaleya asxaabta qaaliga ah. Yaa malaayga si loo gaduudiyo, gudo iyo banaan loo gaduudiyo, waa arkaysiin soo u qurux badan yahay. Yaa caadi ma aha. Waa malaayga isqabo xabadii oo dhan oo lagu soo dudubay waaye. Marka bariiska soo gurinayna insha Allah. Marka dhinacaan u wareegsanaynaa qalabkan. Bariiska soo gurinaynaa. Saxanka iska qalajinayna kow. Caadi maaha. Maasha Allah, bariiska waa arkaysiin. Caadi maaha. Bariiska kow saasaa leedahay, markaas kadib waa soo guraysaa. Wow. Ujeediin ku dhahay, meesha waxbaa ka dhacay. Hortiina lagu karinaa, hortiina lagu guraa.
Yaa hortiina lagu sharxaa. Marka wax la qarqarinayo ma jiro. Kanaalkan inuu dadka si fiican u baro farsamada u furan yahay. Marka wax ma idin manila qarinayo, insha Allah. Ka faa'iideysi wanaagsan. Daawasho wacan. Adoo ujeedaa, insha Allah, saxanka la xarakeynaa, wax isha u fiican laga soo saara, insha Allah. Wixii aragiisa ku deeqaa, dhadhankiisa ku deeqaa. Soomaali saasay ku mamahdaa. Marka waa ujeediina umaleynaa. Caadi ma aha. Waa ujeediin. Waa life. Waxaa lagu baraa sida ay raashinka u sharxan lahayd qof kuga weyn oo kaleente oo agtaada qiimo kule hada kuu imaado, odaygaadoo kaleente, yaa ilmaha aabahoodoo kale, sidaa saxanka ugu sharxi lahayd yaa aa lagu barayaa. Halkan laga baraa, maasha Allah. Kanaalka casharo aad u wanaagsan oo bixinaa. Ka faa'iideysi wanaagsan, asxaabta. Waa ujeediina umaleynaa. Waa ujeediin. Wow, caadi maaha. U gaar ah Faadmahaas. Sharaxaadan iyo quruxdan iyo qiimahan wuxuu u gaar yahay kanaalka Faadmahaas ayaa caan ku ah.
Halaga faa'iideysto restaurantiyaalka. Maxaan kuu sheegi rabay, maqaayadaha shacabka caadiga ah kulli Soomaali wixii sheegtoo dhan wuu u furan yahay, open uu u yahay inuu isheeg oo guryahooda iyo maqaayadahooda u suubsadaan hadduu Ilaahay yiraaho. Marka asxaabta, waxaa waaye waa adoo ujeedid aa lagu tusayaa, adoo ujeedid aa lagu xarkeenayaa, laakiin ma aha wax lagu qaqarinayo insha Allah. Waa ujeedaa. Si fiican iskaga fiiri. Digsiga waa daboolanaynaa, naga leersana bariiska. Kanaalka haddaa mar walba ku xirnaatiin, waxyaabo aad u fara badanaa ka faa'iidi doontiin insha Allah. Ya asxaabta. Kaamirada ma arkaysin horta? Wow, si fiican iskaga arka. Waa xarakeyntii Faadumo Haas, waa sharxadii Faadumo Haas, sharaxaadii Faadumo Haas. Ka faa'iidaysi wanaagsan asxaabta. Ilmaha soo faka hooyaana ku dhahay, qalabka meesha kasoo socdo ay og yihiin. Marka sidaas darteed way soo fafakanayaan. Ka celiya ay ka dhacoosaan ku dhahay, ka celiya. Ma fahanteen? Ka baro sida loo sharxo cuntada. Kanaalka Faadumo Haas. Wow wow, caadi maaha, caadi maaha. Si fiican u arkayso horta sharxaadda. Yes, ma ujeedin umaleynaa. U gaar ah Faadumo Haas.
Wow, saasaan ku dhamaysanay. Waa kaasaa. Ma sheegi kari wax sheega dhan ma kasaayo ya, waxaa sheega dhan ma aqaano. Marka maasha Allah asxaabtiye, waa kaasaa, waa barnaamijka Faaduma Haas oo idin dhahayo kanaalka hala share gareeyo, yaa halaga faa'iideysto. Marka waa kaasaa, maasha Allah, waa bariiskii aan soo diyaarinay iyo malaaygi iyo khudaartiisii waayo. Waa ujeedin siday u xarakeysan yihiin, siday u qurux badan yihiin, waa arkeysiin. Si fiican iskaga fiiriya, waa dhadhanaan, waa macmacaan, yacni aan caadi ahayn marnaba, caadi ma aha, may caadi ma aha. Si fiican iskaga fiiri inuu macaan yahay in kaleenta adaaba markaatiga ani waa macaan yahay ma ku dhahaybo, yaa markaatidii adi waaye. Waa ujeedaa xarakaadkaas quruxda badan leh, malaayigii oo cuntada khudaarta lagu sharxay, waa ujeedaa. Dhinac kale kasoo jeedi. Wow wow, caadi maaha. Waa walaashiin Faaduma Haasoo idin dhehaysa. Asxaabta Facebooka waa salaamantihiin, kusoo dhawaada kanaalka. Asxaabta YouTube-ka kulli meel kasta naga daawatiin, waxaa idin dhehaynaa Soomaali weyn ha noolaato, yaa wadanka Allah noo suubiyo, aamiin insha Allah. Ilaahay idinkiisa, Ilaah waxaa ka rajeehaynaa inuu wadankeena nabadiisa 100% Ilaah nooga dhigo. Waa asi barnaamijkan saan ugu sameyna insha Allah. Waa walaashiin Faaduma Haasoo idin dhehayso. Maasha Allah, waa ku fakowe ku dham ama iska cunayaa khe yaa miskaamar inta ka dansaaya ii fiican. Wow wow, ah, bariiskani wuu i jiiray, jirkii buu i dhex qaaday ee jahadee laga keenay. Jamaadeey jamaaday, ha jawaabin, waan aqaan cuntadan, waa cuntada kanalka Faadumahaas. Halahaasna waa ii dhehdiy yareed aan bariiska ku faalinayna asxaabteeniye. Waa walaashiin Faadumahaas oo idin dhehayso subscribe barnaamijka dhisa, saaxiibkiisa khaaska ee barnaamijka u noqotid oo wax kastoo aan soo suubino insha Allah asoo live ee aa la socotiin oo aa ula socotid ee barnaamijkii cusub oo hadda soo dhacay. Marka waa kaasaa malaayga, ujeedaa, si fiican iskaga fiiri. Wow wow, na iskaga hahayle rabaaba kaamirada iska jeclaa hooyaan ku dhahay. Marka waa walaashiin Faadumahaas oo idiin jeclo, idin dhehayso fi amaan Allah.